Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo diyaariyey ayaa waxay daaranayd shaacinta natiijada imtixaamaadka sana dugsiyeedka 2024, 2025 iyo sidoo kale in abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyo ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaamaadkaasi. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay barxadda dugsiga Axmed Guray ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, madax, macalimiin, waalidiin iyo sidoo kale ardayda kala duwan ee wax ka barta dugsigaasi. Ugu horreyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi, Aadan Cumar Maxamed.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta halkan u fadhinaa inaynu shaacinno natiijooyinka imtixaanka, kuwii kaalmaha hore galay iyo dhammaan kuwa kaleba aan siino shahaadadii sanadkan ay ku gudbeen. Dabcan iskuulka imtixaanka waxaa u fadhiistay 78 arday ayaa sanadkan imtixaanka inoo fadhiistay, way wada gudbeen. Taasina waxay ku timiday, walaalayaal, dadaal ay bixiyeen maamulahu, macallimiinta iyo waalidiinta ardaydaa dhalay. Dabcan iskuulku waxa uu maanta marayaa sanadkii saddexaad ee aasaaskiisa, markii aynu aasaasnay 2022, 2023. Ilaahay mahaddii, tiro yar baynu ku aasaasnay xilligaa. Maanta wuxuu gaadhay 100-ka ayuu afka saaray. Taasina waa Ilaahay mahaddii. Waxaa maanta farxadda iyo xafladda kharashkeega naga caawiyey Carwa Bullo Jewellery ayaa naga caawisay, aad bay u mahadsan tahay. Iyo waxaa kaloo gacan naga siiyey Miicaad Stationery and Electronics. Maanta markaa waxaan u fadhinaa inaan qolana abaal marino, kuwa kalena nidhaahno hambalyo dhammaantiin. Inaan nidhaahno dhammaantiin. Waxaan ka rabaa waalidka doorka ardayga kaga aadan inaad ka soo baxdaan. Annagu taayadii waanu ka soo baxaynaa, oo annaga waxaad naga taqaanaa ardaygaasoonu dhisno, hadday tahay akhlaaqdii, hadday tahay waxbarashadii, hadduu Ilaahay kuray maadigii, ta kale haddaan ugu dari karnay Qur-aankan inaan ku darno.
Aadam iyo tiimkiisaba khayr Allah siiyo. Waxay noo hayaan waa ubaxeenii. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo.
Waxaa kaloo bogaadinayaa waalidiinta. Ilmo kastoo wanaagsan waxaa ka dambeeya waalid wanaagsan. Sidii mahmaahdii Carabigii waxay ahayd: "Waraa kulli duflin naajixin waalidaani cadiimaan." Yacni waalidka, ilmo kastoo najaaxa ama guul gaadhay waxaa ka dambeeya waalidka.
Marka Aadan wuxuu u taagan yahay, waa inaan ogsoonaano, waxa u taagan yahay inuu ubadkeenna waxbaro. Saa u ogsoonaada. Abaal badan baanan ugu hayaa ubadkayga markii aan qiimeeyey. Ubadkayga markii aan qiimeeyey, waxaa markaas uu ardayga afraadka dhigta ayaa la mid ah ardayga ilaa iyo 10aad gaadhay markaan qiimeeyey ardayda magaalada.
Saddex qaybood haddii laga waayo ardaygaasi, waxa weeye meesha ka baxaa. Waa in ay wada socdaan waalidka iyo macalinka iyo ardaygu. Haddii intaa la isku helo, insha Allahu tacala, waxaa rajadii ardaygaasi siduu faa'iido.
Prophet Muhammad was born in Mecca. He was honest and kind. At the age of 40, Allah chose him as a prophet. He taught people to worship one God. Many people were mean to him, but he stayed patient. He moved to Medina and built a peaceful community.
Upon him closest friend, he was the adult man to accept Islam. He helped the Prophet during the difficult migration to Medina.
Maamulba wuxuu jecel yahay, macallin walba, inay ardaydiisu wanaagsanaato, inay fiicnaato, inay tayo lahaato. Macallinku sidoo kale, waalidku sidoo kale. Ardayga laftiisu ma jecla inuu xumaado, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu tootoosiyo.
Waxaan leeyahay awlaaddana Ilaahay inoo barakeeyo, macallimiinteenna Allah inoo barakeeyo, waalidiinteennuna ha ku dadaalaan maaragtay sidii dee maaragtay kor loogu sii qaadi lahaa iskoolkeennana, iskool ballaadhan oo waxa weeye jaarka iyo inta shishaba ay timaado Allah inooga dhigo.
Runtii ardayda halkaa soo gaadhay waan bogaadinayaa, waa maalintoodii. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Kolley in wax in dad la soo saaraa waa hawl culus weeyaan. Hawshaasina waxay u taallaa run ahaantii waalidiinta iyo macallimiinta. Waxayna wax la maal gashadana waxa ugu qiimo badan qofka bini'aadanka.
Tiraba tiraday ka yartahay ka tayo badan tahay. Waa runtii maanta 70-ka arday ee min 25-ka u fadhiya, macallinku 25-ka arday qalinkiisuu ku gaarhaya oo gacantuu wax ugu sheegaya.
Laakiin fasal la fadhiisiiye 70 ama 80, wax alle wuxuu ka og yahay ma jiro macallinka wax ka dhigaya. Annagu ka wasaarad ahaan waxaan soo dhaweynaynaa nambarba nambarka uu ka yaryahay, waanan aadna waanu taageersanahay, waanan kula shaqaynaynaa.